Shacabka sida wanaagsan ee maamulku u kala wareegay, taasoo muujinaysa horumarkii muddada badan laga soo shaqaynaya inuu taabagalay. Sida in badan laga sheekeeyey, dowladda Puntland waa qaangaartay, qaangaarkeediina waa muuqdaa inuu hana qaaday. Waxaan halkan uga bogaadinayaa mar labaad dhammaan madaxdii soo maamushay intii ay jirtay Puntland, kuwa nool iyo kuwa dhintayba, wakhtigii iyo fakerkii iyo taladii badnayd ay geliyeen inuu Ilaahay ka ajarsiiyo. Waana dhaxal jiilka dambe ee Puntland maanta ay sugayaan. Waxaan ku boorinayaa oo ku bogaadinayaa maamulka cusub iyo madaxweynaha cusub inuu halkaa ka sii ambaqaado si ay Puntland u taabagasho oo horumar la taaban kara ay u tiigsato. Waxaan mar labaad codkayga ku biirinayaa inta jecel nabadda iyo wanaagga. Waad ogtihiin dalkeennu maanta marxaladduu marayo, waadna la socotaan ummadda Soomaaliyeed siday ugu ooman tahay midnimo iyo nabadgelyo iyo walaalnimo iyo dowladnimo taabagasha. Puntland madaxdeeda iyo shacabkeeda kuma filna inay yidhaahdaan Puntland baan hagaajinay oo keliya, maxaa yeelay waajib qaran baa saaran in ay raadiyaan horumarka dalka Soomaaliyeed waaxyihiisa kale ee ay maanta dhibaatadu ka jirto. Qofku inuu tiisa daryeelo waa muhim, laakiin tan kalena inuu ku daro waa laga rabaa. Waxaan aad iyo aad anoo og wakhtigu inuu cidhiiri yahay, khudbado badanna ay halka maanta munaasib ka ahayn, uga mahad celinaynaa guddigii qabanqaabada ee sida wanaagsan sharaftale noo soo dhoweeyey iyo maamulka Puntland ee isku xilqaamay dadka wufuudda intaan tirada la eg ee halkay isugu timid siday u soo dhoweyn lahaayeen, oo ay maanta runtii ay muujiyeen karti iyo hufnaan ku dhisan waxqabad. Cudurdaarkii marar badan la soo celceliyey ee guddigu soo celiyeen cudurdaar uma arki karno, maxaa yeelay tanka shaqada ayaa ka weyn, waana ku qanacsannahay intay qabteen dhammaan ciidamada iyo howlwadeennada kale ee maanta xafladdan quruxda badan halka ka soo agaasimay. Arrinta isbeddelka ee halka dhacay runtii Puntland oo keliya kama uusan dhicin. Waxaa la odhan karaa wuxuu ka dhacay geyiga Soomaaliyeed oo dhan, kuwo gudaha jooga iyo kuwo dibadda jooga. Waxay u soo abuurtay rajo cusub in shacabka Soomaaliyeed uu karti u leeyahay inuu isdoorto oo la doorto oo xilkan ay ku kala wareegaan. Waa tusaale fiican oo kudayasho mudan oo u baahan geesinimo iyo dhiiranaan la doonayo inay hore loogu sii siqo. Waxaan halka iniga bishaaraynayaa in maamulka cusub ee halkan ka dhashay uu gudan doono waajibkiisa, waana u rajaynaynaa insha Allah inuu noqdo mid taabagala. Waxaan halka u nimid hambalyo inaan la qaybsanno farxadda iyo damaashaadka reer Puntland. Wafdi aad u ballaaran ayaa magaalada Muqdisho ka yimid oo u soo yiloobay walaalahood inay la qaybsadaan farxadda wanaagsan. Waxaana inaga rajaynaynaa kaalintaas iyo hilowgaas inuu xaqiiqo isku beddelo oo waxyaabaha u baahan in la wada qabsado la qabsado, meel laga soo wada istaago. Waana mahadsantihiin, hadalka badin maayo, aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.